Halkani waa xafiiska kastamka Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Maanta waxaa halkan lagu soo booqday guddiga dacwadaha cashuuraha ee heer qaran. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu guddiga aanu magaranaysaa la shaqaynayno wax alaala wixii inaga baahan yihiin. Sidoo kale waxaanu jeclaysan lahayn inay cashuur bixiyaashuna ay ku xidhnaadaan, sidii haddii ay qabaan dacwad ama baahi ay magaranaysaa ula xidhiidhaan.
Waxaanu kulan la yeelannay maamulaha kastamka iyo shaqaalaha kastamka oo aanu ku soo booqannay xafiiskooda, annagoo doonaynay inaannu ogaanno sida iyo baahida loo qabo guddida dacwadaha cashuuraha. Guddidani waa guddi dhowaan inagu cusub innaga, lana aasaasay sanadkii hore kadib markii wasaaradda maaliyaddu wasiirku kadibna uuna magacaabay. Guddidani waxay u xil saaran tahay inay ka garnaqdo oo ay ka garsoorto dacwadaha ku tacalluqa cashuuraha ee ay muwaadiniintu haddii ay ka cabanayaan hay-adaha dakhli ururinta ay ka qabaan. Hay-adaha dakhli ururintu ay marka ay fulin oo kale noqoto cashuuraha ay u soo maraan xaggii awal loo mari jiray xeer ilaalinta. Taasina waxa ay beertay oo aanu dareennay kalsooni fara badan oo ay shacabku qabaan, maadaama guddidana ay tahay guddi ka madax bannaan wasaaradda maaliyadda iyo cid kastaba, oo ay tahay guddi sideeda u madax bannaan, go'aanadeeda gaar u gaadhi karaysa, go'aankeeduna la mid yahay go'aanadii maxkamadaha caadiga ahaa. Qofku marka procedurkii iyo habraacyadii iyo wixiiba imika maamulahana waanu ku wareejinay. Qof kasta oo shacaba oo cabanayana waanu kusoo dhaweynaynaa inuu nidaamkaa mara. Si taa loo gaadhana waxa weeyaan inuu qofka cashuur bixiyihii marka uu cabanayo agaasinkii ama cid xafiiskii ay qusiisay tago, uu go'aan ka helo. Dabadeed go'aankaa markuu helo uu annaga noogu soo rafcaan qaato xafiiska loona adeegayo. Haddii uu saxan yahay go'aanka ka soo baxay agaasinka ama hay-adaha dakhli ururintuna, waxa weeyaan dee go'aankay saxda aanu ka qaadanaa. Haddii kale oo marka hadduu ku qanci waayo qofkii cashuur bixiyaha go'aankii aanu soo saaray, waxa uu xaq u leeyahay inuu 30 maalmood gudahood iyadana uu maxkamadda sare uga rafcaan qaadan kara. Taasina waxay muujinaysaa in guddidani tahay guddi madax bannaan, sidaa maxkamadaha kaleba ay madax bannaanah yihiin oo ayna faragelin cidina ku lahayn dakhli ururintu oo ay idinkeedii adeegeen. Haddii lacalaba aad wax ka tabanaysaan, inaad u martaan procedureka sharciga oo aynaan dee waxa weeye si khaldan aydaan wax u fahmin. Iminka waxaa jira isla xisaabta.